Ilka Casa hoos ugu qoran, wuu kusoo codsadaa.
Muu isoo cod? Sug, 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 sug. Aniga Ilka Case, alla maasha Allah, ye wuu isoo codsadaan u malaynayaa. Suga, suga, suga. Ilka Case, alla waxa soo saartay, alla Khatraa soo saartay, Khatraa ogeyd. Gabadh suldaanay furdee kamarada dee, kamarad la'aan ma jirta meesha, waa lagu baraaray yaa.
Usoo dir kaamirada.
Ee wiilku kamarada ma furan karo, laakiin way ka yarta ma xataa kuma jiro wiilku, kuma jiro, kuma jiro. Khadraa imisuu haystaa wiilka? Alla wallahi wuu furan karaa. Alla wuu ka culus yahay haba, wuu ka culus yahay. Habri casuumadda ii soo dirtee, waa ku baryaaye.
Usoo diranaa, diyaar weeye. Isaga hadda dhameeya.
Ee wiilka wuu ka culus yahay. Sug habar, waan tuurayna hal mar, hal mar ha soo galo, waan tuuraya. Sug habo. Alla maasha Allah yey, alla guri, alla Naciima. Hadda laga bilaabo hooyada Soomaalida, Nabi Maxamed alayhi salatu wasalaam, hooyada Soomaalida waa loo bixiyaa Naciima Brinka hadda laga bilaabo. Habaryar ayaa inaga hoos hadlayaa.
Waa yaabanahay wax hoos hadlay madaan kuu qaban.
Bal habaryaray sug hadda aan please, dadka meesha ku jira baxa, xantiinaa la maqlayaaye.
Waxaan u malaynayaa waa yarkii hadaayaa soo qabatay oo mataqaanaa uu ka xumaaday oo mataqaanaa aad suurtay saan filayo 100%.
Waaye ghosti buu noqday, maxaan markaa sameeyaa? Ghosti buu noqday, maxaan sameeyaa guys?
Saasa kusii wada hadlaynaa, dhib male. Ii warra, maxaa haysaa adiga xaalada horta?
Waa fiicanahay. Jacaylkaagana waa taas halka kaa soo eegaysa, kuma ee indha jacayl isma eegi karaan. Soo dhawow.
Abir, waa mahadsantaa 100%, ku mahad celinaa si sharaf leh. Waxaanu ku leenahay insha Allah waan kaaga soo qaybgelinaynaa. Marka ilaa cabaar adiga baan kugu soo celinay, waa naga yar mashquulshay aniga break iyo waxsaasaan qaadanayay. Warkaa kee, maxaa haysaa adiga?
Habar yar, waa fiicanahaye. Horta ma meeshaad soo kortay mise gabadhaa meeshaad soo kortay? Sidee baad isu hesheen? Bal warkiina noo bilaaba, afkaasaana cuncunaya tii xanfureeshe.
May awr ayaan horana soo qabatay, markaana soo qabatay adigu inanta iyadaa marka hore soo hor qabsatay, hadhow anaa soo qabsatay, waa isla degna markaasi, waxay tiri is soo fahmo mas adigu waxoogaana waa wada hadalnay, waan is soo fahmay. Marka ilaa iyo dhowr marar badan bay waxay igu tiri aan la hadalno abreero, u mahad celino. Marka barnaamijkan oo dhan mataqaanaa waa iyadaa mataqaanaa meesha keentay oo tiri abreer aan u mahad celino, u mahad celino boqol ma.
Walle inay gabadh fariida tahay.
Waxaana ku leenahay waan mahadsan tahay.
Walle inay gabadh fariida tahay oo xini yeelay fariid waaye. Habaryaro macaana oo Ilka Casow, xaggaad joogtay adigu?
Habaryarey, anigu waxaan joogaa North America. Ma ayaan horena waa kuu sheegay, Canadaan joogaa. Marka insha Allah adigu bishaanaan baxayaa dhowr
Bishan hadda December baad baxaysaa?
Dhowr raatankeeda.
25-keeda Garowe waad joogtaa?
Waa joogaa Garowe. Markaasaan kusoo waxay WhatsAppka hoos noogu reeb.
Wallaahi haddaan habaryartay usoo qoraya WhatsAppka, Ilaahay igu ogyahay haddaan imaan karana waaba isku taxallujinayaaba inaan imaado kasoo dego Garowe.
Ana waxaan leeyahay habar, waxaan leeyahay lifekii meeshii life laygu arko anoo life ku jira mataqaanaa, gabadha suldaanka ninkeeda halay dhaho naagtii ila soo hadashaan waa sagaal ogaa.
Gabadha sultaanka ninkeeda halagu dhaho.
Ah, waa intaa warka sooma cadda, 5000 baana daawanaysaa.
Haye.
Dad yar maan soomaan.
Haye.
Meesha iyadoo lagu arkana Ilka Casi xaaskiisa la dhaho, warku waa dhan yahay.
Waaba Kaaste, waaba kaaste. Habaryarow macaanow, intaas oo gabdhood maxaad ku dooratay gabadhaas? Maxaad ku dooratay gabadhaas sultaanka maxaad kugu dooratay?
Habaryarey, horta 100% horta iyada waa u mahad celinayaa. Horta inaan intaasoo furi u mahad celin, sababtoo ah wax walba maanta ku dhaqaaqo qofka ka dambeeya weeye. Waxaana leeyahay intaan ku aqaanay waxyaabo badan aan sameeyey adigaa ka dambeeyey, waana kaaga mahad celinaya mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad.
Wow, dad badan baa isweydiin doonaa da'daad oo odhan doonaa alle waa wiil yar, alle waa wiil. Habarrow, imsaad jirtaa?
Aniga?
Ha.
Habar, 25.
Dee beste, maasha Allah, waa halkii ragga dee, maasha Allah. Ma adigu ma reer Gaalkacyo bad originally tahay? Reer Puntland maa tahay?
100%.
Dee waaba isla doonasho ilaah, meel waxaa taqaan ba wax loo dhiibtaa.
Meelaan rabo ma rabo igu helo miya?
Meeshaan rabay roob ma igu da'ay.
Marka adiguna waa mahadsan tahay 100%. Waxaana leeyahay hadalkeenu intaasu ku egyahay. 5000 oo na daawanaysa idinkan waa inii mahad celinaa. Kolley lifekan lifeka ku xiga, kolley waa lagu jiraa December, lifekan lifeka ku xiga annagoo meel wada joognaa soo wada gelaynaa.
Habre waa ooy rabaa, wallaahi bilaahi, emotional halkan bay iga saaranta emotionalka.
Isug habaryaray, gabadh suldaanay, su-aala kuu qaba, habar macaan. Maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Habaryare, maxaa ku dooratay Ilka Case? Maxaad raggii oo dhan ugala soo baxday Ilka Case, haba macaan?
Marka hore nasiibka ii keenay, kadib markaa isfahanina waxaan ogaaday inuu yahay qofkii laygu talagalay inta aan raadinayo barasho kadib.
Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Faamiligii iyo ma isgarateen oo isku deegaan maadaama tiin, ma isgarateen oo faamiligoodii wixii o dhan ma isyarag ma gargarateen?
Ismaana garanin, laakiin kole waa wada degnaa Puntland.
Maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka.
Wallahi Haddii marba reer Puntland la yahay, uma baahna de garasho dheer. Haddaanan mar Haddaanan mar safar kale meel kale aan u gelayn, isla ay tahay Puntland, waa fahmaysaa.
Dee uma baahnaba. Bas waaye, waxaan ku faraxsanahay wallaahi. Horta waa idiin mahad celinayaa. Gabadhan habaryartayana waa u mahad celinaya, adna waa ku mahad celinayaa geesinimada iyo fariidnimada iyo xiniyaha aad muujiseen. Aad baan idinku mahad celinayaa, because there is no everybody ma samayn kara sheekadan. Everybody, xataa waxaa jiro dad intay halkan iska barteen iska aroosay oo aniga Snapchatka igu soo diraya oo raba inaan halkan soo furin. Alla ma rabno annaka, waa boqonoona annaka, waxaa la odhanaya kuwii Calafdoon iska bartay.
Hal midaa jirta.
Idinkana
Hal midaa jirta, hal midaa jirta. Midda jirta waxay tahay, maantay anigu dee mar walba markaan aroos dhiganno, kolley mar walba public buu noqon lahaa, waa la ogaan lahaa, ma fahanti? Marka waxaa la xadiis ba wuxuu ahaa qofkan insaanka una u mahad celiyo, Ilaahina u mahad celiyo. Marka qofkii dee waxaanba ka dambeeyay haddaanan u mahad celin, daitinku sow inaysan wax jiraba aysan ahayn dee, maxaan ku irahdaa wax mideeda kalena maanta wejigayga waan qariyo inaan mataqaanaa ay aan de waa safrayo, farxaddayda aanan intaasoo la wadaagin.
Alla maasha
De ma garanayo dee meel kale aan kaga faa'iidaysan lahaa, sabab farxadda la sheegayo waa adiga iyo mataqaanaa dhalinyarta kula qaadata.
Completely, completely. Waxaan rajaynayaa oo 100% u rajaynayaa qof kasta oo Puntland joogo ama agagaarkeeda joogo. Arooska ma aroos weyn baad horta dhiganaysaa mise aroos yar?
100% wixii markaas in uu weynaada waa ku khasbanaa, sababtoo wax safara loo geliyo kolley haddii wax yaryaa waa dareemaysaa dee wax meeshaana lagu dhamayn lahaa soomaan.
Oo ma ka wada hadasheen already? Waa ka wada hadasheen, soo maaha?
Marka waxaan inaga codsanaynaa horta inaa noo ducaysaan. Dhalinyar baa leeyahay, isfahan la'aan waa imaan kartaa, khilaaf badan wuu imaan karaa, ma fahanti?
Absolutely.
Marka haddii ay jirto, marka inaa ducadu in laisku ducadu waa fiican tahay 100%, sababto intaasoo maybe intaasoona daawanaysa, intooda percentage ugu badan waa dad Muslim ah, ma fahanti?
Absolutely.
Marka inaa noo ducaysaan waxaan leenahay oo tirahdaan kuwii mataqaanaa mustaqbal dheer, weliba mustaqbal dheer oo kelinimo ah.
Oo kelinimo mid kale xataa, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Marka inaad isku gaya ducaysaan. Marka waxaan leenahay intiina kaloo soo qabsanaysa meeshaana, war haddii ay baashaal usoo qabsanaysaan, inta adinku gruubiya iska samaysataan, iska meeshaas kaga baashaan, meeshaan xaqiiqada ugu imaada, xaqiiqadan uga taga. Marka habar, adigana waxaan ku leeyahay dhalinyarta.
Habaryar, in yari sug, in yari sug, in yari sug. Horta dhammaantiin Soomaali Maxamedey u duceeya inankaa iyo inantaa kala jooga wadamada kala fog, laakiin walaaltinimadu iyo isu keenayo insha Allah calafka iyo isfahanka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, bar aniga ducada waa layga fiicanya, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa idinka baryaaya.
Qalbiga ka taqaanaa war.
Ha, kuwii wallahi qalbigay ka timi already. Wiil iyo gabadh idin anfaca Ilaahay idin siiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabad ha isugu kingeeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala lugihiina hoose ka yeelo, madaxiinana kor. Cadowgiina waxaan leenahay, guys, oo aamiinta soo qora, cadowgiina cagta hoosteeda. Ilaahay subxaanahu wa tacaala habar ha kuu fududeeyo maadaama 25-ka bisha December safrayso, Garowe aadayso. Ilaahay habar yar ha kuu fududeeyo. Iyadana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka qabto cadowga, because gabdho fara badan oo halkaa jooga ayaa ma aragtay tashuush idinku furi doona, laakiin iska ilaaliya, habaryarey, isha dambe.
Habar, dhegta Dhegta ma hore xiranta kowdhe, dhegtaana wax ka maqlaa, dhegtaana ayadaan ka maqlaa, warkuga dhan yahay, shaqaana gelay.
Waa dhammaatay, waa dhammaatay. Habaryar, dad baa idiin soo saaraya, laakiin waxaan rabaa inaan idhaahdo dhammaan inta Garowe joogto, Boosaaso joogto, Qardho joogto ee team Cadow Jabiya, team Calafdoona, arooska ha ka soo qayb galaan oo weliba habeenkaa live ha nooga soo galaan. Habaree, live ma laga geli karaa arooskiina?
Adi live baan kugu casuunee.
Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah.
Ayadaa go'aamisay, hadalkama dambeeya, ayadaa go'aamisay, warku waa dhan yahay.
Indhaha Indhaha aan gabadhaa suldaanka ku arko heedhe, waa gabadhii meel fog ku gaadhsiin lahayd. Wallaahi waa fariid, waa fariid. Hadduu Ilaaha awoodale ka dhigo habeenkaas, ogaada guys, arooskii already waxba kama hadhin. Gabadh waliba diracaaga sii qaado. Waa 1-da bisha January, sooma aroosku?
Haa.
Waa 1-da bisha January. Already waa hoolkii waa la kareeyey, wixii oo dhan waa la ballamiyey, everything waa diyaar. Marka waxaan rajaynayaa habeenkaa intaad halkaa tagtaan oo soo baashaashaan, live-ka nooga soo gashaan. Aniguna habeenkaa walle 1-da halkaasaan live ugu fadhiyaaba, waaba dhammaatayba. Habar yar, haddaad waqti hayso, waxaan kuu soo saari lahaa hablaheenii oo raba inay idiin hambaliyeeyaan. Yaa u hambaliyeynaya guys? Ubax soo dira qofkii raba inuu inankan iyo inantan u hambaliyeeyo. Ubax soo dira. Khadradda inay soo kor, waxaa soo korta oo kale inantii ee Simanay soo kor, Salway soo kor, soo wada kora.
Wallahi ragga 5000 oo ragga halkaa ku jira waa lay maqlayaa. Warsangelnimadaani mataqaanaa iskaga baxa. Mideeda kalena yaa inantaas yaa kool yaa kool laigu soo gelin. Warku waa dhanya.
Walle inuu wiil Mudug yahay wuubu masayraba. Yaan la iga soo gelin.
Warku waa dhanya.
Yaan la iga soo gelin.
Ninkaas kugu nimaano niyo nin gurigiis buu ku socdaa, hadda baa la ogaado.
Wakaa wakaa, ku soco unigeerlay habaryaa.
Maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa u hambalyeynayaa qoyska yaryar ee quruxda badan ee isguursaday.
Alla qurux badana, maasha Allah, ku socda. Yes.
Aad iyo aad. Waan u hambalyeynaya aniga waa habaryaraha iyo abtiyaasha ee si gaaraan ugu hambalyeynaya.
Maasha Allah. Oh,
Aad iyo aad.
Maasha Allah, maasha.
Gaalkacyo ay dhashay, aad baan ugu hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay Dhiigaa i kacay.
Ikacay, ikacay boqol.
Waa mahadsan tahay 100%.
Aad iyo aad.
Maxaad advice ku leedahay? Advice maxaa ku leedahay? Advice, advice. Khadar Daahiray soo qabso qaali.
Habar horta Ilaahay subxaana watacaala qoyska yaryar ee isguursada Ilaahay isku barakeeyo.
Amiin.
Aamiin.
Awlaad saalixa oo kheyr qabta Ilaahay subxaana watacaala ha siiyo.
Aamiin.
Biniaadanka Ilaahay ha ka hayo.
Aamiin.
Waara ee barwaaqooda Ilaahay subxaana watacaala ha ka dhigo.
Aamiin.
Waa wada ducaynaynaa kulligeen.
Aamiin ya Allah ya Rab.
Waxaan leeyahay saddex ayaa iska ilaaliya.
Saddex ayuu waa balaayo.
Ista.
Ku soco.
Ilaahay subxaana watacaala ha idin barakeeyo. Guriga barwaaqooda Ilaahay subxaana watacaala ha ka dhigo.
Aamiin.
Dee waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo.
Hambaliyo.
Absolutely.
Waa mahadsan tahay 100%.
Hambaliyo. Xejiya xarigga, xejiya. Hawshii ugu cusiya, hawshii ugu cuslayd hadday bilaabatay. Ya.
Cid kale kuma xubneeyeen bay tiriyeen.
Yaraa oo Mataqaanaa kolley halkaa isla soo qabsaday, kolley inuu saddexeeyi jirin waa dareemi kartaa. Hadduu saddexeeyi jirana dhankayga kolley hadduu ku jiro maaragtay warniyo waa igu soo qaldamay.
Waa
Ilaahay idinka hayo, Ilaahay idinka hayo.
Ilaa aamiin ya Allah, Allah ha idinka hayo, absolutely.
Maasha Allah, wallahi saayid baa ugu farxay, waaba jirgacoonayaaba hadalka igu adag.
Jacayl baaba dareemaya ku soco. Walax walax baanu dareemaynaa.
Hadalka igu adag ya. Absolutely, wallahi billahi, maasha Allah.
Habaryarey, laakiin gabadhan yar bal kalsoonideeda waxay laba erey ka dheh iyo fariidnimadeeda, maasha Allah.
Habar waa fariidnimadii reer Mudugga.
Wakaa.
Laandheeranimadii waxa weeye reer Mudugga halkaa lasoo fadhiisatay. Wiilkaa reer Mudugaaba la baxday. Waa laandheerinimo ii daabay qaadaysaa.
Laandheeranimo iidaa, heestii laandheeranimo iidaa waa inaan u saara horta, iyadaaba iskale. Haye, ku socda.
Ah, wallahi billahi, maasha Allah, maasha Allah, waa fariid, Ilaahay isku barakeeyo.
Habaryare waa mahadsantahay 100%. Shaqana waa gelaya kowdhe.
Sax.
Iyaduna xilli dambe u tahay.
Habaryar, bal hadda laba waa dadka ha kuu dadejiyaan.
Okay.
3 minute uu 3 minute, 3 daqiiqo bas lemana la joogi kartaa.
Way, haa, diyaar. Diyaar.
Ku socda, ku socda, Simanay, ku soco, ku soco, Simanay, soo dhawo habar.
Hello.
Habar. Hello, habar, ku soco qaali.
Masha Allah, big news today, masha Allah. Team Cadow Jabi waa kaasa. Wax lagugula dagaalsan yahay waa intaa keliya kowdhe.
Yes.
Waxaan dhihi lahaa hambaliyo labadiina, labadii isku waarta Allah idinka dhigo. Ubad khayr qaba Allah idinkala siiyo. Waxaan oran lahaa dee hablaha halkaa ka buuxa caawa, waxaan leeyahay sidaa sharafta leh maaragtay inanta usoo qabsatay confidence-kaas usoo qabsada. Meesha waxba ku qadimaysid, ku qabso, ku qadimaysidaa ka dhacaysa kowdhe. So saas sharafta laha loo soo qabsado, labadana Ilaahay isku waariyo. Waxaa leeyahay dad badan baa idin soo qabsan doona maanta, isku dayaya inaa labadiina idinkala geeyaanba, laakiin waxaan leenahay cadowga cagaha hoostooda.
Aamiin.
Okay, haya habo, waa ka digaya, meel buuq badan baan joogaa caawe.
Love you, habo Siman, adminkayga.
Haya habo.
Umalina, Umalina, soo qabso, babe.
Okay, waa mahadsantahay Naciime, aad baan kuu salaamaya adiyo dhammaan inta ku
Waana ku mahad celinaynaa. Thank you so much for everything and supportiga. Wiilka shaquu galaya u dadejiya wax walba.
Okay, waan ku dadejinaya walaa. Horta wiilkaas si gaara ula hadlayaa. In walaal inantaa inoo dhowr, inoo ilaali. Waxaan kuri dumarku way isbedbedelayaan, xaalado badan baa la iman doona. Inaad fahantaa rajeynaya insha Allah biidnillah. Ilaahay kula qabta karti waad leedahay, waan kuugu daraya intaana. Aad baad u mahadsan tahay. Inantana waxaan leeyahay u dhabar adeegda kuu sheegi maayo intii dumarnime. Inankaana si fiican usoo dhaweyn, noo ilaali. Aad baan idiin salaamaya.
Alla yaa cisak, thank you. Axmed, Axmedow soo bax, Axmedow soo bax. Wiilka mar walbana support gareeya, soo bax walaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta saxaab farxad baan hadli kari laaye, farxad baan hadli kari laaye, sababtoo ah Wax aad iyo aad lagu farxo, maasha Allah.
Wacalaykum asalaam. Waxaan beermaya maxaa Me too, wallahi.
Horta dhammaan waxaan u hambalyeynaya inta daawanaysa iyo inta support garaynaysa meesha. Qoyska cusubna wax ku leenahay kusoo dhawaada. Wallaahi Naciim wax badan bay noo tara, dadku ma ogo, waana tarasaa. Eeg, Soomaalidu inay tarmaan bay u baahan yihiin, moogtahay. Marka aad ba noo tartaa, maasha Allah. Dhalinyar isdooratay, weliba iyagoo kala fog haddana isdoortay oo isku kalsoon. Kalsoonidu mar walba dhexdiina ha taalo, muhiimaddu waa kalsoonida. Haddaad isku kalsoontihiin wax walba waa ka guuleysanaysiin baraadeen, maasha Allah. Marka waxaa u rajeynaya insha Allah kuwii isku waara inuu Ilaahay ka dhigo. Waan ogow ina kuna shaqo galay, waxba hadalka inagu sii dheeran maayo. Marka insha Allah kuwii isku waara ee ubad khayr qaba kale hela, dalkooga iyo dadkoogaba anfaca, insha Allah Ilaahay naga dhiga, saaxib.
Amiin, amiin. Thank you, Axmedow. Amiin. Ku soco Salwa, Salwa soo bax. Salwa dhiiggaa kacay dee, Salwa oo Puntland.
Asalaamu calaykum, isalaam dhammaantiin.
Calaykum asalaam.
Maasha Allah. Horta wallaahi waxaan waa proof, ma fahanta, labada qofood kala maqan inay isjeclaa karaan. Yeah, distance wax ma ahan. Ma garatee? Marka hambalyo Ilkacaas walaalkay, adana gabdha suldaan, suldaanka, congratulations aan leeyahay. And dadkan biniaadankana waa xaasid, ma arki karaan laba qofood isjecel, ma fahante? Dhexdiina yaana la gelin, isku waara insha Allah. Wallaahi aada u faraxsanaa caawo.
Congratulations. Thank you, Habo.
Congratulations.
Thank you. Fanaanada ugu dambeysa Foosiye Ifka, maasha Allah, fanaanadeena ayaan leenahay kusoo dhawow. Wiilka maadaama uu shaqo galayo, laba erey ku dhufo, dhac dhac kaga sii.
Wallaahi maasha Allah tabaarakallah, waxaan ku Naciima waan jirracwada oo intii dhow waan ku daawanayay, moogtay, maasha Allah tabaarakallah.
Thank you. Maasha Allah.
Garanaysaa cadowga idinka hayo. Marka laba ere baan idin dhahaya insha Allah. Labadii hodmee hoy wada gale, labadii hodmee hoy wada gale, hoodaleya noqdo, hoodaleya noqdo, hibayo ducaban,
Naga hoo.
Hibayo ducaban hooyay, hooyo hooyo, hibayo ducabanaga hooy. Ina waxaan leeyahay hambalyo.
Taasna waa fanaanadeenii Foosiye Ifka.
Ay, waa mahadsan tahay 100%. Walaa Fuusiyo, khayr iyo caafimaad baan idin rajeynaya, waana mahadsan tahay 100%. Waana ku mahadceliya Axmed saaxiib, adigana sidoo kale. Naciimo, adigana waa ku mahadcelinaya 100%.
Thank you, Habo. I follow you. Hadda nambarkayga saxda ah ee realkan mar walba sito waxaan usoo dirayaa gabar suldaan, dabeedna WhatsAppka iyada igu kaasoo xidhi doonta. Markaasaan rabaa fiidiyowyada iyo Snapchatyada aroosyada waan ku faanayaa, meeshaan soo dhiganayaa, waa cadow jabiye.
Warku waa dhan yahay. Waxaan leeyahay iyadana sidii damal baxay ubax daafiyo dhadhankayga yaal, gabar suldaaney kugu diirsaday. Waxaan ku leeyahay laba salaam.
Oh, thank you, Habaryar Macan. We love you guys both. Allah waa idinka qaadaynaa.
Qofka ku faan amaan ma fahanti meelaha. Marka khayr iyo caafimaad baan idin rajeynaya, waan salaamaya.
Wallahi labadaas oo xanuunisa u qoslay u faraxsanaa. Thank you labadiinaba, we love you. Gabar suldaan, habaryar, aad baan ku salaamay maadaama aad fariidnimadaada saa noo yeeshood nagu soo xidhaa tiri habaryaray naga qabo meesha calafdoon ma iya, waan helay xabadaydiiye.
Ayaa macaan, ay waa mahadsan.
Haya habar, asalaamu calaykum labadiinaba. I love you guys. See you. Luuqa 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 ha iga soo dhaha hadda right now.
Warku waa dhan yahay, annaga waan haysa, annaga oo ku soo celinaya, iyadana waaba is joogtaanba diyaar.
Haya habar macaan, haya habar, asalaamu calaykum.
Wiilka shaqu aadaa moogtaa.